Dowladda Turkiga ayaa la sheegay in tiro badan oo nidaamyada hubka ah iyo gantaalo iyo hub kale oo culus inay gaarsiinayso gudaha dalkaasi Siiriya, iyadoo shixnadaasi la sheegay xilli habeen ah in dhanka xuduudda laga gudbinayo. Shixnadanna waxaa lagu waramayaa in la geliyo gudaha dalkaasi Siiriya, sida muuqaalka aad ka arki karayso, kadib amar ka soo baxay hay-adda sirdoonka ee dowladda Turkiga ee MIT. MIT oo keliya ma ahan qorshahan, waxaad moodaa inuu yahay mid laga shaqeeyey, waxaana kusoo beegmayaa iyada oo xiisad u dhexaysa Turkiga iyo Israa'iil ee ka jirta gudaha Siiriya. Israa'iilna fariin hanjabaada ayay Khamiista maanta soo dirtay, sidaan arki doonno. Si dhaba looma oga Turkiga waxa uu damacsan yahay, hase yeeshee waxaa la qiyaasi karayaa in Turkiga uu doonayo in uu saldhig military uu ka samaysto gudaha dalkaasi Siiriya, gaar ahaan qiyaastii meel 70 kilomitr u jirta xadkiisa kana tirsan gobolka Idlib, halkaas oo Talaadadii lasoo dhaafay Israa'iil ay duqeynay ka fulisay. Ankara waxay filaysaa in iskahorimaad military oo dhex mara ciidamada Turkiga iyo Israa'iil uu ka dhici karaya gudaha dalka Suuriya haddii Israa'iil aysan joojin tallaabooyinka soconaya, inkastoo dad badan ay aaminsan yihiin tani inay tahay hanjabaada keliya ee Turkiga kasoo yeerta. Dhinaca kalena xaaladaha Turkiga ay aada u dejiyaan. Arrintan maxaa keenay marka in Turkiga uu xilli habeena hub aada u tiro badan Siiriya geeyo? Maxaa keenay? Sheekadan waxay timid wixii ka dambeeyey markii taliya hay-adda sirdoonka ee Mossad iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Suuriya la sheegay inay telefoonka ay ku wada hadleen, ayna ka wada hadleen joogitaanka ciidanka militari ee dalka Turkiga oo la sheegay inay aada usii kordhayaan. Weliba ka hor maalintii Talaadada ayaa la sheegay inay arrimahaasi ay ka wada hadleen taliya hay-adda sirdoonka ee Mossad iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Syria. Waxaa ka horreeya wadahadallo kale oo Israa'iil ay doonaysay in barnaamij nuclear iyo waxyaabahaasi looga shakaysan yahay oo Suuriya yaalla gebi ahaanba in la qaado. 14-kii bishan aan ku guda jirno, wadahadalkii ugu waqtiga dheeraa ayaa dhex maray madaxa hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad, Roman Gofman, iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dowladdaasi Syria, Asad al Shaybani. Waxaana la sheegay in xiriirkan uu ahaa mid ka mid a xiriiradii ugu sarreeyey ee ilaa hadda dhex mara Israa'iil iyo xukuumadda Dimashq fadhigeedu yahay ee madaxweyne Axmed al Sharac uu hogaaminayo. Kadib markii Talaadadii Israa'iil ay weerarta markaas saldhigga Abu Alduhr lagu magacaabo, muuqaalo kala duwan ayaa lasoo bandhigay oo muujinaya saldhiggaasi iyo waxyeelada gaartay. Waxaana ka horreysay xog ah in Turkiga uu doonaya halkaasi inuu saldhig ka samaysto oo ciidankiisa militariga uu geeyo. Islamarkaana waxaa la iska indhitiray digniino isdabajoog ahaa oo dhanka Israa'iil ka imaanayay oo maamulka Suuriya la gaarsiinayay. Netanyahu digniintiisa ma ahan wax hadda soo bilowday. Tani markii 2024 Axmed al-Sharac uu la wareegay guud ahaan talada dalkaasi, Turkiga ayaa waxa uu ahaa mid aad yacni saameyn ugu lahaa gudaha dalkaasi Syria. Xiriir dhow ayuuna la samaystay maamulka Axmed al-Sharac. Kulamo kala duwan ayaa dhacay, heshiisye ayaana qalinka lagu duugay. Israel waxay kasoo horjeedaa in Turkiga isballaariyo xuduudaha iyaga ay xoogga ay ku haystaanna oo usoo dhowaado. Turkidana waxay kasoo horjeedaan saameynta Israel inay noqoto mid guud ahaan gobolka ku baahda, amarka Israelna uu ka shaqeeyo gobolka Bariga Dhexe. Labada aragtiyadood ayaa iska soo horjeeda. Arrimo badan oo siyaasadeed iyo mid militarina waa la isku hayaa. Iyadoo xaaladda halkaas ay taagan tahay marka ayaa Turkiga dhaqdhaqaaqyo kale uu bilaabay kadib markii Talaadadii la weeraray saldhigga Abu Alduhur. Waxaana kadib sheekada soo dhex galay Maraykanka. Tom Barrack, safiirka Maraykanka u fadhiya magaalada Ankara ahna ergeyga Maraykanka ee dalka Suuriya, ayaa sheekadani kusoo biiray. Xal ayuuna raadiyey. Inkastoo waraysi uu siiyey warbaahinta Jerusalem Post ee ninka Tom Barrack lagu magacaabo uu ku sheegay weerarkaasi inuu yahay khatar dhab ah oo u baahan si degdega in looga hortago si aanay gobolka ugu faafin, ayaa haddana dhinaca kale waxaad moodaa inuu aada uga soo horjeedo joogitaanka Turkiga ee dalka Syria, inkastoo si toosa uusan u cadaynin. Horeyna waa ninkii u lahaa Israel xaq ayay u leedahay inay isballaariso oo ay deegaano badan oo gacanta ay ku dhigtay xitaa aanay dib kaga laaban. Marka waxaa la isweydiinayaa, suuragal ma tahay in Israa'iil iyo Turkiga ay isku arkaan gudaha dalka Suuriya? Turkigana miyuu ka jawaabi doonaa tallaabo kastoo Israa'iil ay qaado oo gudaha dalkaasi Syria ah? Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil, Yisrael Katz, ayaa maanta warbaahinta la hadlay oo Khamiisa, waxaana uu sheegay in madaxweyne Erdogan uu Turkiga ku jiidayo marxalad khatar ah oo ku saabsan gudaha dalka Syria. Fariin digniin ayuuna u diray oo waxa uu yidhi: "War Israa'iil ha tijaabinin, way kaa awood badan tahay, waanay ku burburin doontaa." Mas-uuliyiinta dowladda Turkigana iyagana way hadleen. Qoraalu bartiisa Twitterka soo dhigay wasiirka gaashaandhigga ee Israel ayuu sidaasi ku sheegay, waxaana uu xitaa uu ku mishin gareeyey uu kaga yeeray qoraalkiisa Twitterka ee bogga rasmiga ee madaxweyne Erdogan oo Twitterka uu ku leeyahay, taasoo ka dhigana arag fariinta aan kuu soo dirayno, oo wuxuu yidhi: "Hana tijaabinin, xuduudahaasna uma soo dhowaan karaysid, ciidankeenna dib uma laaban karayaan, suuragalna ma ahan marnaba Inaad yacni saldhig military aad ka samayso ama joogitaan ciidan aad ku yeelato gudaha dalkaasi Syria. Keliya halda isma arkin Israa'iil iyo Turkiga ee xitaa maamulkii Bashaar al Asad intuu jiray waxay kala taageersanaayeen kooxaha hubaysan ee nidaamkii Bashaar al Asad kasoo horjeeday iyo kuwii xitaa taageersanaa ee ku sugnaa deegaanada shidaalka qaniga ku ah iyo deegaanada dhinaca xadka. Waxaana Turkiga uu aaminsan yahay in xuduudihiisa amni darrada ka jirta ay Israa'iil iyo dowlado kale ay ka shaqeynayaan. Aragtidaadana la wadaag, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Wax walba oo macluumaadkan kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya, insha Allah. Maxay Israa'iil iyo sidoo kale Qatar ay isku hayaan? Go-aanka Israa'iil ay qaadatay yaa ku faa'iidaya, yaana ku khasaaraya? Maxay Qatar uga baahan tahay Israa'iil, maxayna kasoo iibsan jirtay? Aan kula wadaago macluumaadkan. Israel waxay qaaday tallaabo culus oo ay sheegtay inay gebi ahaanba ay ku jari karayso ama ay ku joojinayso xiriirkii military ee qarsoonaa ee u dhexeeya Talaabiib iyo Dowxa. Sida kanaalka 12aad ee Israa'iil uu baahiyey, Israa'iiliyiinta waxay go'aansadeen in la joojiyo dhammaan dhoofinta qalabka iyo adeegyada difaaca military ee Israa'iil ay geenaysa gudaha dalka Qatar, iyada oo la sheegay in go-aankaas xitaa uu saameynayo heshiisyo horey loo saxiixay oo weli aanan la dhammaystirin. Wargeyska Times of Israel iyo wargeysyada kale Israa'iil ka soo baxa ayaa iyagoo soo xiganaya xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale mas-uuliyiinta Israa'iil waxay sheegeen in dowladda Qatar gudaha Israel in looga arko dowlad shar ah oo ka shaqaynaysa waxyaabaha ka dhanka ah Israel. Xitaa sidaas ayaa looga arkaa gudaha Israel. Marar badanna warkan ma aha wax qarsoone, ra-iisul wasaaraha Israel ayaa afkiisa ka sheegay. Go-aanka marka wuxuu muujinayaa in xiriirka labada dhinac inuu gaaray meel aada u khatar badan oo xasaasi ah, gaar ahaan iyadoo dowladda Qatar ay door muhiim hadda ay ku leedahay xitaa dhexdhexaadinta xoogaga iska cabinta ee Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Sababta ugu weyn ee go-aankani loo qaatay, Israa'iil waxay ku sheegtay in xiriir weyn Qatar ay la leedahay xoogaga iska caabinta ee Xamaas iyo siyaasadda Dooxa ee ku aadan dagaalka magaalada Gaza. Qatar waxay muddo dheer ay ahayd mid ka mid ah dhinacyada ugu muhiimsan ee dhexdhexaadinaya Israa'iil iyo Xamaas, gaar ahaan arrimaha xabajoojinta iyo maxaabiista. Laakiin gudaha Israa'iil waxaa sii xoogaysanaya aragtida ah in Qatar aysan dhexdhexaadiyo oo keliya ahayne, balse sidoo kale xiriir ay la leedahay iyo dana toosaba oo Israa'iil ka hor imaanaya ay ka leedahay xoogaga iska caabinta. Arrintan waxay keentay in xiriirka aanan rasmiga ahayn ee dhinaca difaaca hadda uu wajaho go-aan lagu jaraya dhammaan dhoofintii dhanka hubka. Maxay Qatar arrintan ka tiri? Ilaa iyo iminka bayaan rasmi ah wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar kama soo bixin, xitaa wakaalada wararka laguma daabicin, si gaar ahaaneed arrintan loogama hadlin. Waxaana muddo xoogaa in la iska yara dabaalinayo. Dowxa muddo dheer waxay raadinaysay in ay yacni kala duwdo ilaha ay ka hesha dhanka hubka, inkastoo Maraykanka iyo meelo kale sida Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Britain ay kasoo iibsanaysay, haddana waxaa lagu waramayaa inay Israa'iil hub badan ay ka iibsanaysay. Tusaale ahaan, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah nidaamka difaaca diyaaradaha iyo sidoo kale gantaalada ee shirkadda Elbit System ay soo saarto oo dowladda Qatar siinaysa nidaam difaaciidka Sea Music loo yaqaano. Nidaamkan waxaa lagu rakibay saddex diyaaradood oo ka tirsan diyaaradaha qoyska boqortooyada dowladda Qatar intii u dhexaysay 2020, 2022. Sea Music waxaa loogu talagalay inuu diyaaradaha ka ilaaliyo gantaalaha garabka laga tuuro ee MANPADS-ka loo yaqaano, kuwaas oo dowladda Shiinaha si weyn ay usoo saarto. Nidaamka marka waa raadaar ogaanaya gantaalada kusoo socda diyaaradda, waa nidaam lagu raadraaco bartilmaameedka iyo laser awood u leh inuu marin habaabiyo nidaamka hagidda gantaalada. Yacni gantaal marka diyaaradda lagu soo tuuro, halka gantaalkaasi laga hagayo wuu xoogaa yara marin habaabin karayaa. Sidoo kale Qatar waxay Maraykanka ka iibsatay diyaaradaha dagaalka ee F-15QA Abaabil loo yaqaanay, laakiin qeyb ka mid a qalabka diyaaradahaasi waxaa ka qayb qaata warshadaha difaaca ee Israa'iil. Shirkadaha Israa'iilna waxay helaan qandaraasyo lagu qiyaasay 150 ilaa 250 milyan oo la xiriirta barnaamijka diyaaradahani. Waxay sidoo kale ka iibsadaan agabka ay xiliyada habeenkii isticmaalaan ciidamada. Haddii go-aankaas si buuxda loo dhaqangeliyo, khasaaraha ugu weyn waa mid dhaqaale. Shirkadaha difaaca Israel ayaa Qatar ka heli jiray qandaraasyo boqolaal milyan oo dollar ah. Marka la isku daro dhammaan agabkaanina, waxaad moodaa inay Israa'iiliyiinta ku khasaari doonaan, oo Israa'iil waxay lumin doontaa istaraatiijiyadii halkii ay Qatar hubka ay kasoo iibsan jirtay. Wuxuu xiriirka noocaani oo kale ama go-aanada noocaani oo kale ay saameyn ku yeelan karayaan marinadii farsamada, xiriirkii ganacsiga iyo fahamkii dhanka difaaca. Waxaa jira tartamayaal kale oo dowladda Qatar ay hub ka iibsan karto, sida Turkiga, Ingiriiska, Faransiiska, Maraykanka, Shiinaha iyo xitaa Ruushka. Inkastoo Qatar ay yani wax weyn lumin doonin, haddana tiknolojiyadda gaarka iyo nidaamyada kale ee lagu taageeri jiray ayaa suuragal ah inay lumiso. Bedelna waa ay heli karaysaa.
Sidaa daraaddeed sheekadan waxaa la sheegay inaysan ahayn wax hadda soo bilowday, waa sheeko maalmihii ugu dambeeyey miiska saarnayd, waxaana la isweydiinayaa sidee arrintan ay suuragal ay ku noqon doontaa. Ugu dambeyntii, khabiirka dhanka amniga qaranka ee dowladda Masar, Maxamed Makhluuf, ayaa si adag wuxuu kaga hadlay warbixin lagu daabacay wargeyska The Politico. Wargeyskaas ayaa warbixintiisa waxauu diiradda ku saaray mashruuca tamarta nuclearka ee Aldoba ee dalkaasi Masar. Makhluuf ayaa hadalkiisa ama waraysi uu siiyey wargeyska Russia Today waxa uu kaga hadlay ololaha nidaamsan ee shakiga loogu abuurayo barnaamijkani, iyadoo Masaarida si gaar ahaaneed indhaha loola raacayo toddobaadyadii ugu dambeeyey. Waxa uu sheegay wargeyska The Politico inuu si ulakac ah uu gebi ahaanba iska indhatirayo xaqiiqooyinka ku saabsan gobolka iyo dowladda Masar inay mashruucan ay doonaysa dhanka nabadda inay kaga faa'iidaysato. Waxa uu sidoo kale uu ka hadlay in waxa socdo ay yihiin iskuday la doonayo in gebi ahaanba la isugu dhexyaaciyo arrimaha xasaasiga ah, weliba xilli muhiima ay jiraan, isagoo xusay in mashruuca korontada nuclearka ee Adaba inuusan ahayn oo keliya warshad koronto, balse uu yahay mashruuc istraatiiji oo qaran oo wax ka bedeli karaya qariirada tamarta ee dowladda Masar iyo sidoo kale guud ahaan dhanka gobolka. Arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya. Aad baad u mahadsan tahay. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Barnaamijkan lamida intaan ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa nabadgelya, amaano Allah.